الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas ilaahayna ku farayo inaan Ilaahay ka cabsanno, xaqa Ilaahayna ku leeyahayna aan gudanno, Ilaahayna ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Sida la sheegay, caawa masaajidka Xaaji Cali waxaa diyaar u ah mowduuca la sheegay inay ka hadlaan culimmada aada arkaysaan. Shiikha ugu sheeya waa Sheekh Xasan Cali Warsame oo culimmada Somaliland ka mid ah, gaar ahaan magaalada Burco. Shiikhii caanka ahaa ee Cali Warsame Xasan ayaa aabba u ah, oo shiikheena Sheekh Cabdulqaadir ay saaxiibka dhow ahaayeen. Waxaa ku xiga Sheekh Cumar Cali Cabdulle oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho oo magaalada Xamar, weliba Jaamica Islaamiya asaatidadeeda ee ugu horeeya ka mid ah. Sidoo kale Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo isagana adaad u taqaaniin ayaa igu xiga. Saddexdaas shiikhba waa saddex doctoor, anigaa afar ku ah oo wadaad ah, magacayga waad garanaysaan. Mowduuca laga hadlayo marka oo ah atadakhum, runtii waa mowduuc maanta taagan. Sideeda ee culimmada iyo dadka aqoon-yahanada ah xil ka saaran waxa weeye mushkilad markaa taagan in xal loo raadiyo oo axkaamteeda iyo cilmiga loo baahan yahay dadku ay ogaadaan, xuluusha iyo cilaajka lagu daweyn karana ay soo bandhigaan. Marka maadaama sicir bararku uu yahay qaldiyo taagan, qaldiyo saaca la odhan karo, weliba Puntland oo culays badani uu ka jiro, ayay culimmadu maadaama caawa keliya fursad ay heleen ayay u doorteen mowduucaas inay ka hadlaan oo shacabka ay la wadaagaan. Marka mowduucu waa noo kala qaybsan yahay. Anigu culimmada waa u bilaabayaaye, mowduuca culayskiisa culimmada inoo qaadan doona haddii Ilahay idmo. Tacriifka uun baan bixinayaa anigu iyo calaamaadka lagu yaqaan tadakhumka ama simaadka ama suwarka uu leeyahay kuwa ugu muhiimsan. Marka liyo tadakhum ama sicir barar maxaa loola jeedaa? Tacaariif dhowr ah oo isku dhow dhow ayay aqoon-yahanadu ay ka bixiyaan ama culimmadu, oo luqadda Ingiliishka waa la yaqaanaay, economic inflation ayaa lagu yidhaahdaa markii dhaqaalihii uu ku dhaco sicir barar. Tacaariifta lagu macneeyey sicir bararka lagu qeexay waxaa ka mid ah in ay soo baxdo in ay isbeddel inuu ku dhaco mustawihii ay joogeen guud ahaan ascaarta ama qiimayaalka ashyaada lagu iibsado marka loo eego qiimihii caadiga ahay awal laysla oga, in ashyaadii lasoo iibsanayey qiimo koror uu ku dhaco. Waxaas qiimuhu ku siyaadeen ama ha noqdo wax dalka gudihiisa laga soo saaro ama ha noqdo waxyaalaha dibadda laga keeno oo dalka dibadda loogu soo dhoofiyo. Mar kale sicir bararka culimmada dhaqaaluhu waxay ku tacriifiyeen waa korukac aayar aayar ah oo natiijadiisu ay keenayso in wixii loo baahnaa suuqa uu ku yaraado, sidaa daraaddeed qiimihiisii inuu kaco oo doonitaankii shayga la doonayo la raadinayey iyo helitaankii shayga la helayey, doonitaankii shayga la doonayey ay badato, markaas ayaa shaygii qiimihiisu uu kacaya. Sicir bararku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay kelimaadka dhaqaale ahaan si aad ah loo adeegsado oo aad loo isticmaalo. Haddaan soo koobno guud ahaan Saddex arrimood ayaa sicir bararka horta meelo kala duwan buu ka yimaada, oo kama yimaado ascaartiiyo kacda keli ah, meelo badan buu ka yimaadaa. Laakiin saddexda ugu muhiimsan waxaa weeye: kow, in alirtifaacu almufrid fi mustawa alcaam lilascaar, ascaartii ashyaadu ay joogeen si xaddhaaf ah inay kor ugu kacaan. Waa midda hadda aynu hayno oo 2 bilood ka hor ascaartii wax lagu gadan jiray aad bay u kacday. Sidii ay u jidhay shilin barar oo shilinka Soomaaliga u qiimo dhacay, ayaa hal mar waxaa soo baxay sicir barar oo ah waxyaalihii suuqa oolaa 90% inay kor u kaceen. Raashinka ayaan aada uga warhayaa. Sonkorta oo kale dhowaan waxaa la siin jiray $12 ama $11.5, haddana 14.5 iyo 15 baa la siiya haafka yar oo macnaha ah ee 25-ka kiilo. Waa sicir barar. Raashinka kalena haba ka yaraadeen iyada kulli waxaa ku wada darsamay. Hilibkii baa laga qaylinayaa, qudraddii baa laga qaylinayaa, roodhigii ahaa nafta iyo waxyaalaha aan nolosha looga maarmi karin ayaa kacay oo waynu ka warhayna. Waxaa kale oo sicir bararka tusaale u ah tadakhumu addakhli annaqdiyi aw cunsuru min canaasiri addakhli annaqdiyi mithla alujuur aw alarbaax. Waxaa kor u kacaya dadka qaarkood wixii soo gelayay ayaa badanaya, taasoo dhib ku ah dadka waxa kan bixinaya, oo kirooyinkii baa kacaya, ujuurtii lagu shaqaynayay baa kacaya. Meeshii joornaatada 300,000 ay ahaan jidhay oo kale bay 500,000 tegaysa. Gurigii kiradiisii baa kacayso. Hadda Garowe magaalooyin kale guryihiisu waa guryaheedu waa ka qaalisan yihiin, waa la ogyahay, oo kiradii baa kacaysa. Macnaha dadka qaarkood wixii soo gelaya baa kor u kacaya, iyadoo dhinacii kale sicir barar ay ka tahay mujtamacii waxa kan u baahnaa, maxaan ku idhaahdaa, culays uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah irtifaac atakaaliif. Qofku waxa uu haysto iyo wuxuu waxa kan wuxuu ku imaanayay, tusaale ahaan badeecaa la keenaya, nooligeedii baa batay, canshuurtii baa ziyaaday, xamaaligii iyo dad wixii kaloo u baahnaa in Garowe la soo gaarsiiyaa ziyaaday. Markaase waxay gaadhay heer qofkii aanu kaba faa'iidayninbaba. Waa sicir barar markaas, oo waxay noqonaysaa qofkii inuu shayga awal qiimuhu gadayay inuu wax ku daro ayaa khasab ku noqonaysa markii takaaliifta ay siyaado. Waxaa ka mid ah alifraadu fii khalqi alarsida annaqdiya, lacago badan in la sameeyo ama jeegag aan rasiid lahayn in la qoro ama lacag in la sameeyo sidii mararka qaarkood ina ku dhacday. Waa sicir barar iyada laftigeeda, maxaa yeelay haddii lacag aan rasiid lahayn suuqa la geliyo, bilmuqaabil lacagtii adkayd ayaa qiimaheedu kor u kacaya, oo qiimaheedu uu kor u kacaya. Lacagtaa badanoo la sameeyena qiimaheedu waa dhacaya, taasoo hoos u dhigaysa awooddii lacagtaas wax loogu gadanaya. Simaadka ama tilmaamaha ama suwarka sicir bararka labada ugu muhiimsan haddaan ka sheego, tan ugu horeysa waxa weeye waa tilmaan ama suuro ka imaanaysa xiriirkii u dhaxeeyey ashyaadu qiimaha ay lahaayeen oo kor u kacaya, ama khadamaadkii ayaa qiimahoodu kor u kacaya, teleefanadii iyo korontadii iyo biyihii iyo inkastoo waxyaalaha hadda aanay wax ku darmin. Dhinaca kalena waxaa hoos u dhacaysa awooddii qofku uu waxaas kacay qiimaha u dhigma uu ku soo saari lahaa oo uu ku heli lahaa. Wixii qofka soo gelayey ayaa waxa ka badanaya wuxuu suuqa uga baahnaa. Waa sicir barar. Markaas sicir barar baa jiraa la odhanaya. Awooddii qofku wax ku gadan kari markay ka yaraato wixii suuqa oo laayo baahidiisii. Tilmaanta labaad oo sicir bararka uu leeyahay waxa weye inkifaadu qiimati alcumla muqaabila asxaar alsilac waalkhadamaat, waladii yucabaru canhu biinkhifaadi alquwa ashiraa'iya. Lacagtii waddanka ka socotay oo qiimaheedu uu dhaco marka loo eego badeecooyinka ama khadamaadka qofku u baahnaa inuu la soo wareego. Intaasaan anigu uga baxaya.
Axkaamta iyo asbaabaha iyo cilaajka culimmadeena kale oo sharafta leh ayaa inoo qaadan doona haddii laha idmo. Wabillahi towfiiq.
ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Halkan caawa waxaa loo fadhiyaa oo culammadu u fadhisaa in ay wax ka sheegto oo ay sharaxdo sicir bararka waxaa la yidhaahdo. Sicir bararka waddankan hadda annaga aan ku noolnahay waa iska jiray waayahanba, oo Soomaali marnaba kama marnayn sidii dowladdii ay u dhacday. Sicir bararku waa iska jiray, sababtoo ah sicirka ama qiimaha ama lacagta cid kontaroolaysay ama ilaalinaysa ma jirin. Dadka nin walbo ninka iyo alla cabsigiisay ahayd. Ninka hadda alla ka cabsanaayo oo ummaddaas u naxariisanaayo oo xalaal raba waana yaraayeen dadka noocaas, aad ayay u yaraayeen. Marka mar walbo qiimaha wax lagu iibsado ama lacagta qiimaheeda ama badaa'icda la iibsanaayo mar walba waa qaali ayay ahaayeen marka loo fiiriyo sidii hore ay ahaan jireen. Baaca wax iibsigana sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay alla ka cabsi iyo fudayd. Qofka wax iibinaayo ama wax iibsanaayo, weliba gaar ahaan midka wax iibinaayo oo badeecada haysto, inuu fudud yahay, inuu alla ka cabsanaayo, inuu fudud yahay oo wax badan oo asaga markaas ama xoolihiisa uu isleeyahay waa u fiican yihiin ama waa ku badanayaan, inuu isaga dhaafo naxariisasho ama turid shacbiga oo u turaayo. Taasuu ku dhisan yahay sida ku soo arooray xadiid saxiix ah oo Imaam Bukhaari uu wariyey raximah ullah, ana rasuula sala allahu alayhi waali wasalam qaal: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Rasuulka wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: Allah u naxariista addoon markuu wax iibsanaayo, markuu wax iska iibinaayo fudud. Fudaydka Soomaalida qofka inuu fududaado oo wax fududeeyo, Soomaali badan waxay u taqaanaa doqonnimo, laakiin shareecada ammaanay ka tahay iyo duco nabiga uu ugu ducaynayo calayh isalaatu wasalaam qofkaas inuu Alle u naxariisto. Hadduu sidoo kale wax soo iibsanayo oo uu asaga yahay qofka wax iibsanayo, na waa fudud yahay, oo qofka walaalkiisa oo muslimka ah haddii uu beec u sheego ma beeniyo, ma dhahayo war waa beenta, waxaan intaas ma joogaan iyo arrimo noocaas oo kale ah, bal waa wixii uu u sheego macquul ah waa ka iibsadaa. Marka uu dadka wax ka magsanayo oo qofkii wax uu ku lahaa uu dayn ku lahaa ka qaadanayane, waa fududeeyaa, oo haddii markaas qofkii uu yidhaaho dayntii ama xaqii ay igu lahayd waa igu culus yahay, maanta ma bixin karo, waqtiguu u dheereeyaa, waxbuu ka dhimaa, wahaakada. Marka waa xadiid cadiim ah oo weyn, oo haddii dadka walaalaha muslimiinta ay ku dhaqmi lahaayeen oo ganacsiga ka shaqeeyo, Ama wax iibsada, ma xataa ganacsatada keliya ma aha, dadka wax iibsanaya laftigooda, labada jaanibba haddii lagu dhaqmi lahaa, wax badan oo dhibaatooyin badan oo ummadda soo waajaha waa laga baxsan lahaa. Marka in alaabta ay qaalowdo, dadka horta dhaqaalaha yaqaano ayaga asbaabay u sheegaan. Hadda waa aniga mawduuca dhinaca iga aadan ama qaybta iga aadan waxay ahayd sicir bararka maxaa keena, asbaabtiisa maxay tahay. Marka dadka dhaqaalaha yaqaano oo ayagu aan diin iyo u fiirinaynin, amaba diintaba xataa muslimiin ah, badanaa waxyaalay sheegaan oo hadda ayagu ay markaas u arkaayaan in maxay ahayd maaragtay ay keenaan in badeecooyinka ay qaaloobaan ama lacagta qiimaheeda ay yaraato, waxyaalay sheegaan. Laakiin waxyaalahaas oo dhan waxay ku dhisan yihiin oo asaas u ah qofka diintiisa. Qofka diintiisa ayaa asaas u ah. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah oo ay yidhaahdaan haddii taklifada haddii ay badato oo ama dadka shaqaalaha ah, sida sheekha haddaba uu sheegay, dadkii shaqaynaya wax soo saarayay, haddii ijaarkoodii uu bato oo ay dalbaan ijaarkii awal ay ku shaqayn jireen ijaar ka badan hadday sheegtaano, ama la waayaba shaqaalihii oo loo baahda marka in shaqaalihii meel kale laga raadiyo. Shaqaalihii markay meel kale laga raadiyane oo la keeno, lasoo meel kale laga keenane, dabcan waxa uu ku shaqaynayo ma noqonayso tii kii kula deganaa oo isku waddanka ahaydeen uu kugu shaqaynaya ma noqonayaan. Marka ama shaqaalihii ayaa ziyaadinayo wixii ay ku shaqaynayeen, ama alaabta la iibsanayo wixii lagu samaynayey, almaada alkhaama saasay dhahaan, maadada oo cayriin, shayga cayriin oo laga sameeyo maalan ama alaabta laga sameeyo oo ama dibadaha laga keeno ayaa maxay ahayd maaragtay la waayey oo yaraatay oo qiimaheedii uu batay. Waa sida ay sheegeen ayaga, waa sida ay leeyihiin, waa taklifa, taklifadiyaa badatay, ama shaqaalihii ha noqoto ama alaabtii laftigeeda ha qaalowdo ama alaabtii wax laga samaynayey waa qayb ka mid ah waxyaalaha dadku u baahan yihiin ayaa la waayey ama yaraatay. Waa saas waa yidhaahdaan. Waxay kaloo yidhi dalabka ayaa badanayo, shaygan aadaa loogu baahan yahay, marka suuqana waa ku yar yahay. Marka qofkii alla aan ka cabsanaynin markuu arka shaygii inuu yar yahay, waana Soomaalida badankeeda dadka ganacsiga ka shaqeeyo qaar badan oo ka mid ah, markii shayga uu yaraado ama ay isiraan waa yaraanaya, waa qariyaan. Sida aan naqaano aan wada ognahay way qariyaan. Soomaali keliyana ma aha, adduunyada meelo badan oo aan arkay waa ka jirtaa. Shayga haddiiba la jiraa waa yar yahay ama keenitaanka la keenaayo waa yaraaday, dadka aan ammaanada lahayn oo diinta lahayn waa qarinayaan shayga. Shacbiga marka shayga markuu waayo oo loo baahdo, hadduu helo wixii la yidhaha ku iibi, waa kaaga iibsanaya, waa ku iibsanaya. Waxaan xusuustaa hadda ka hor meel waddanaan joogay oo sokorta lagu iibiyo wax ka yar hal lacagtooda, hal wax ka yar masalan 90 senti oo kale, 90 senti oo kale ayaa lagu iibin jiray sokorta. Waana waddan dowlad laho xoog leh weliba oo nidaam leh. Bal fiiri waddankii xoogga lahaa oo nidaamka lahaa, marka taasoo kale ay ka dhacdo, maxaa u malaynaysa meesha Soomaaliya oo kale oo hadda maxay aheeday waqti dheer hadda nidaamyaaba iska jira hadda xoogaa meelaha qaarkood oo xoogaa dadku ay ku neefsadeen, laakiin waqtigii hore nidaamkii horena uu baaba'ay, dowladdii baaba'day ama dowladdii ay burburtay, wax nidaam oo kalena uuna jirin, hadda dowladaha la samaystay ayna jirin, waxay aheeday waa dhibku zaa'id u ahaa. Marka waxaan marka aniga arkay maalan qofkii sokortoo kale, dadka ilmaha la yararka aho maalan ama caanaha loo qaso ama waxyaalaha sokorta aan looga maarmaynin macnaha u baahan, waxay ku qasabtay inay raadiyaan, war wax ma haysaa sokor, inuu yidhaaho marka maxay hoos ka yidhaahdo sokor ma haya, laakiin Waa laguu soo raadinaya wax saas oo kale ah, oo markaas looga iibiyo tii 90-ka senti ahayd hal iyo bar looga iibiyo ama laba looga iibiyo. Marka qofka waa dhiban yahay, waa dhiban yahay oo sokortii waa u baahan yahay. Sokorta annaga meelaha qaarkood daruuri kama aha, laakiin annagoo kale Soomaalida hadda sokorta agteenna daruuriya ka tahay. Marka taasaa dhacaysa, marka dalabkii macnaha ayaa badanayo, shaygii la dalbaayeyna ma yaalo oo suuqa oo ku yar yahay. Waa arrimaha ay sheegaan waay, waa arrimaha ay sheegaan. Marka waxaa dhacayso markii saas ay dhacdo, qofka mutrifka ah, mutrafka ah, mutraf waxaa la yidhaha qofka loo faajafaajeeyey oo xoolaha haysto, shaygaas wixii la yidhaha ku iibi waa ku iibinaya. Alla ogama cabsanayo, ma dhahaayo war waxaan adiga haddaa heli karto, adiga haddii aa heli karto, dad badan oo aan heli karin aa jiro. Ninkan taajirka oo daalimka ane oo dadka dhiiggooda inuu cabarabane, haddii shaygan uu rabo uu qarinayo oo dadka uu rabo inuu qaaliga uga iibiyo, hadduu waayo wax ka iibsado, danuu soo bixinaya marka dambe, danuu bannaanka u keenayaa oo u ogolaanaya in laga iibsado wixii looga iibsadaba. Marka laakiin dad waxaa jira mutrafiin ah oo lacag haysta, haba yaraadeen, laakiin beledka dhibay u keenayaan. Shaygii markii la waayo oo ninkii naxariista aan taajirkii aan raxmanaynin oo aan naxariisanaynin, wixii uu qariyey kaasaa ka iibsanaya lacagta haysto. Kii marka miskiinka ahaa oo wax yaraa maxay ahaaday halkaasuu marka maxay ahaaday uu ku noqonaa dhibane, qof dhibana ah. Marka saasay sheegaan ayaga, dalabkoo bato iyo takliifadoo badato waa waxyaalaha ay sheegaan waay, waa asbaabaha ay sheegaan. Waa jirtaa, waa run oo takliifadda hadday badato wixii inay qaaloobaan waa u yihiin, waa suurtagal, taas waa shay macquula waa yahay. Laakiin qofka muslimka ah asaga waxaa xukuma iimaankiisa, xukuma iimaankiisa alla uu rumaysan yahay iyo ku dhaqanka diintiisa uu ku dhaqmaaya xukuma. Marka inuuna ka tagin fudaydka, inuu wax fududeeyo, inuu wax fuutiyo, inuu ka tago, iimaankiisa u diidayo, diintiisa u diidayso. Marka waxaa ogaanaysaan ayuha alikhwa, Allah idin barakeeyo, baaraka allah fiikum, in wax qaaloobaan oo sicir barar uu dhaco, aniga waxaan isleeyahay sabab kasta hala sheego, sabab kasta hala sheego. Aniga waxaan leeyahay haddii lagu hadda waxaa u daliil ah in uu sicirka uu badan karo, inuu sicirka qaali noqon karo, waxaa u sabab, waxaa u daliil ah hadda waktiga nabigee dhacdayba alayh isalaatu wasalaam, hala sicru, sicirkii qaaloobay. Markaasaa asxaabtii nabiga u tageen oo waxaa la yidhi sicirkii wixii waa qaaloobeen, yaa rasuul allah, waxaan la iibsanayo sicir u yeel, qiimo go-an u yeel. Marka nabiga waa diiday alayh isalaatu wasalaam dadka iyo waxooda, wuxuu yidhi ayaga maxay aheeday, waa diiday inuu sicir sameeyo calayh isalaatu wasalaam. In Allah huwa almusacir, Allah wax sicir gooyo yidhi, aniga sicir ma goynayo calayh isalaatu wasalaam. Laakiin dadka saxaabada radia allahu canhum waxay ahaayeen dad diinta ay ka dhab tahay oo diinta ay gashay oo iimaanka qulubtooda uu galay. Marka haddii xataa taas ay dhacday, taas haddii ay dhacday, lama sheegin in baahi badan ay dhacday. Horta waa jiraa waqtiyo taariikhda islaamka la sheego in dadka muslimiinta iyadoo dowlado waaweyn ay jiraan oo xoog badan, in inta maxay ahayd sicirkii uu kacay, dadka ay baahdeen oo wixii la cuni jiray la cuni lahaa la waayey oo ay yaraadeen oo dad badan ay dhinteen, waa la sheegaa oo taariikhda hadda waa sheegtaa. Laakiin haddana markaas nabiga uu leeyahay aniga waxma sicir ma samaynayo, hadda in dhibaato dhacday ama wax dhaceen dadkan hadda sida waqtigan oo kale ma ahin. Dadka markaas asxaabta radia allahu canhum taariikhdooda waa akhrisateen, wax yar ayaa maxay ahayd qofka noloshooda nolol waxay iska ahayd iska oo markii dambe oo dee futuuxaadka ay dhaceen oo xoolaha la helay waa gaar. Laakiin markii hore waa tii saxaabi uu leeyahay rasuulka yidhi alayh salatu wasalaam, hal maran haystaa see ugu tukadaa? Waatuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo kulligiin qof walba laba mara miyuu haystaa? Qof walba laba mara miyuu haystaa? Waa waxay ahaaday macnaha waxaa taas daliil ay u tahay in dadka badankooda hal mara ay haysteen, hal maro inay haysteen, taasay daliil u tahay sida loo wax yaraa.
Sida loo waxyaraa marka waxaa dhici karta marka hadda dadku waa iska waxyaraayeen in marka haddii xataa saas dhibkaasoo kale uu dhaco inaan loo aaba yeelin. Marka ikhwaani, waxaa arrintan sabab kasta ha la sheego, lacagtii aa yaraatay, lacagtii maxay ahday qiimaheeda dhacay, wahaakada, wax kasta ha la sheego. Waxaan kulli waa asbaab bini aadamka uu gacan ku leeyahay waay. Oo haddii alla ka cabsi uu jiro, oo samaaxo ay jirto, oo raxmo ay jirto, oo ammaano ay jirto, inta diinta ina faraysa hadday jirto, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa laga daawoobi lahaa, waana yaraan lahaayeen. Laakiin arrinta waxay tahay arrimahaasoo dhan ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan marka ku dardaarmaynaa oo walaalaha nufuusteen iyo walaalaha u dardaarmaynaa, walaalayaal, annaga hadda magaaladaas Xamar oo weyni aada u weyn oo aan joogno oo aan ku dhaqanno, dhowr jeeraa musiibo ka dhacday, musiibooyin ka dhaceen. Musiibooyinka markay dhacaan, dabka maalan u badan, suuqyada daba ka kaca, suuqyada daba ka kaca. Waxyaalaha marka dadka ay arkeen oo indhahooda ku arkeen waxaa ka mid ah sandaqad yar. Waa sandaqad yar, waa sandaqad, waa jiingad suuqa ku dhex taallo oo nin dadka ka mida uu wax ku iibsado, oo sarihii hareerihiisa ku yaalla ay wada gubteen. Waa dhowr jeer dhacda, mar maaha iyo laba maaha, oo sandaqadaas dab uuna taabanin. Waa arrin aad loola yaabay waay, oo laakiin dadka waxba ayna ku qaadanayn. Wuxuu iibiyo wax badan ma aha, wax hadda weyn ma iibiyo, waa uu noloshiisa nolol maalmeedkiisu ka raadsadaa, waxyaalaha aan saas u waaweynin ayuu ku iibiyaa. Laakiin waa nin ammaano leh oo alla ka cabsi leh oo alla ku xiran subxaana wa tacaala, sida laga markhaati kacay oo dadka jiiraankiisa ah iyo dadka yaqaan ay ka markhaati kaceen. Waxaa marka la ogaaday suuqa meelo badana, marka taas keliya ma aha, meelaha iska alla iska badbaadiyey subxaana wa tacaala, ayadoo musiibo weyn ay dhacday oo suuqa meelo badan intaasoo jeer suuq gubtay, suuqaas Bakaaraha intaasoo jeer ayuu gubtay. Waana dhibka sababtana maxay tahay? Waxaa ku badan xaaraanta, xaaraanta ayaa ku badan. Inta alla ka cabsanayso oo xalaasha raadiso oo maxay ahayd waxyaalaha hadda aan aragnay oo magaaladaas ka dhaca, kollayta meelo kalena waa ka dhacayaan sidaan isleeyahay. Qofaa badeeco keenayo, badeecadii markuu keeno nin asaga ka lacag badan ayaa badeecadii laftigeedii u keenaya, markaasuu qiimihii uu islahaa ku iibi qiimo nuskiisa oo ku iibinaya. Ninkaas marka badeecada keenay waxyaalaha aad u dhaco. Marka dad saas u dhaqmaayo, in lacagtii ku qaalowdo, in wixii sicir barar uu ku dhaco, in wax gubtaan, in balaayo dhacdo, ma la hurayo, ma la hurayo abadan, wax la huraya ma aha. Intaasoo jeera dab kacay, hareerihiisu ka kacay, sarihii asaga ku yaa dhinacna yaallay waa gubteen intaasoo jeer, sandaqadiisa ma gubanin. War maxaa dhacaa la yidhi, waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi alla ila ninkaas waa nin ahlu khayra, waa wax yar yahay, laakiin wixiisa waa xalaal miirad, waa xalaal miirad, waa cibro, wax lagu cibro qaata waa. Masaajidada laga sheegay, masaajidada laga sheegay. Haddana maca daalika dadkii weli kuma cibro qaadanayaan, mana ka reebtoomayaan xaaraanta iyo beenta iyo sicirkan maxay aheeday shayga aan lagu soo iibinin oo lele waa lagu soo iibiyey, waxyaalaha maxay aheeday suuqyada ka jira. Marka arrintan asaaskeeda waxaa waaye sabab kasta hala sheego, takaluf maxay ahayd, takaaliiftaa ziyaade iyo kanaa ziyaade iyo hala sheego. Horta qalaha waa imaanaya asaga, alghalaa in wax qaaloobaan ama sicir bara waa dhacaya, laakiin hadduu dhaco see lagu daaweeyaa? Sidee lagu daaweeyaa? Waa sida hadda aan sheegay oo ah in lagu taqayudo oo lagu xirnaado shareecada waxyaalaha ay na farayso oo ah in ammaanada lagu dadaalo, in runta lagu dadaalo, in laysu naxariisto, in qofka uu fudud yahay oo wax iska dhaafayo haddii ama asaga uu leeyahay ama lagu leeyahay. Xadiidkaas aan sheegay ayaa asaas u ah. Marka haddii marka taas la helo, haddii xataa sicir bararkii uu dhaco, waa in laga soo kabto, si dhaqsa ah looga soo kabto ayay u badantay. Haddaba waa la dadaalay, hadda gobolkan waa maqlaynay, akhbaarahan ka maqlaynay, Dowladda ka dhisan waddanka gobolkan waa dadaashay oo dadaal badan ay bixisay. Wixii sidii la rabay ma noqonin, sidii la rabay ma ayna noqonin, laakiin haddana wixii waa fududaadeen. Haddii ka warran marka hadda dowladdaa qaylinayse, haddii shacbigu qof walba uu qaylin lahaa oo u dhihi lahaa war aan joojino beenta, war aan amaanada ku dadaalno, war aan isu naxariisanno, war aan isu fuutino, war aan haddii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd arrinta waa fududaan lahayd, wax badan ayaa sahlanaan lahaa. Marka waa laygaga dambaynaya mawduuca, dakaatirada ay iga dambaynayso. Marka intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaaladan Garowe, ee ascaarta ashyaada iyo ama kira guri ha noqoto ama dhulka iibkiisa ha noqdo ama badeecadaha kala duwan ha noqotee, aad baa looga cabtaa. Markaad u dhaba gasho asbaabtan, in badan waxaad dareemaysaa in ay gacan ku samays tahay oo dadku inuu qofku uun buuxso leeyahay ay sabab tahay in waxaan qaaliyoobaan. Tusaale ahaan, ee guryaha ku yaalla Soomaaliya iyo kuwa ku yaalla Maraykanka iyo Washington waxaa qaalisan kuwa Soomaaliya ku yaalla. Caanaha, anuu Sacuudigaan in badan ku noolaa, galaaska caanaha ah ee geela ee hortaada lagu liso oo weliba galaas wax ka badana 1.3 baan laga sii jiray 5 riyaal. Soomaaliyana hadda ugu horeysa inuu hal war hoos u dhaafo ama hal war gaadho. Muddo dheer 2 iyo 2.5 iyo 1.5 buu ahaa, weliba aan meel kaliya ku sinayn. Hilibka ee kiiladu markay Sacuudiga u qaalisan waxay $12. Waxaa kiilada u dhigmo ku dhadhow cadka, waxaa la yidhaha labada wasladood baa ku dhow. Inta badan qiimaha ee kama yara, ama waa $10 ama waa 9 ama waa 11, 12. Cadka iyo caanuhuna dee Soomaaliya ku badan yihin. Marka waxaad dareemaysaa in mararka qaarkood qiimaha ashyaada oo kacaya iyo badeecooyinka iyo lacagtuna qiimo beesho in dadka laftoodu sabab ku leeyihiin oo miisaan saxa inaanay ku soo bixin ama inaan duruuftu geyeysiinin in ashyaadu sidan ay noqdaan. Taa waxaan ku darayaa asbaabta oo mudan in dadku dee iswaansadaan oo Ilaahayba wax bixiye ee qofku ee isku dayo inuu sidii sheekhu tilmaamayey ee qofku muxsin noqdo, waxna doonaya, waxna ka tegaya, waxna korodsanaya, ee ummaddana u dhibrinaya oo u naxariisanaya. Haddaan u galo axkaamta sixirbararka uu leeyahay, ee culimmadu lacagaha ee isbeddelka qiime ee ku dhaca waxay u qaybiyaan saddex qaybood: kasaad iyo inqitaac iyo ruqsi iyo khalaa wax la yidhaahdo. Kasaadka macnaheedu waxaa weeye ee lacagtiibaa isticmaalkii ka baxday, la isticmaali maayo, ama ha sababo in madaxweynuhu markaa lacagtii ka saaro ee suuqa, ama ha noqoto in iskeed bay suuqa uga baxdo. Qodobna waxaa leeyahay inqitaac, oo macnihi waxaa weye lacagtii baa la waayey lafteedii, oo qofof gaar u haysta mooyaane lacagtii baa suuqii ka baxday, iyada lafteedii caynteedii baa la waayey. Qodobka kalena wuxuu ahaa isticmaalkeedii baa buray oo dadkii baa isticmaali waayey, ama dowladdii baa diiday, ama dadkii baaba isticmaalkeedii iska dhaafay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa ka hadda aynu ka hadlayno oo ruksi iyo khalaa'a, oo tadakhumka ama sixirbararka hadda loo jeedo, ashyaadii baa qaaliyooday, lacagtii qaaliyooday, lacagtii baa qiimo beeshay, laakiin lacagta isticmaalkeedii ma burin ama suuqa kamay bixin, lama waayin. Saddexdaa xaaladood baan doonayaa, weliba xaaladda dambe anigoo ku dheeraan doona, inaan axkaamteeda wax ka tilmaamo. Culimmadu waxay yidhaahdeen labada xaaladood ee hore oo ah haddii lacagta isticmaalkeedu buro ee la isticmaali waayo, ama markaa dowladdu ha isticmaalkii ha buriso ama dadku ha iska daayaane, ama haddii lacagtii laba waayo, wixii laysku lahaa deyme ahaa, wixii mucaamalaad ee dadka dhex maray, wixii haddee baydmahayo ee wax lagu qiimeyn lahaa, wixii oo dhammi qiime isu bedelaya. Micnii deyntii qofkaad ku lahayd maalan 10 milyan haddii lacagtii laba waayo ama isticmaalkeeda suuqa ka baxo, qiimaa loo wareegaya. Oo ninkii 10kii milyan kuu keena maalan, iyadoo isticmaalkeedii baaba'ay, dee lacag kuumuu keenin. Marka lacagtii intii aad ku lahayd oo caynteedii kale kuu keeni maaye, qiimihii baa loo wareegaya. Hadba waxaa dadka u ah ee halbeega, ama xoolo nool ha noqoto ama doolar ha noqoto ama dahab ha noqoto. Waa labada xaalo hore ee haddii wixii la waayo, lacagtii la waayo ama lacagtii isticmaalkeedii baaba'o. Xaaladda saddexaad oo khalaaga iyo ruksiga, oo macnaheedu yahay wixii ashyaadii baa qaali, badeecadii baa qaaliyowday, lacagtii waa qiimo dhacday. Culimmada islaamku qadiiman wa xadiidan, horay iyo haddaba, saddex qowl oo kala duwan bay isugu khilaafeen. Qowl wuxuu leeyahay lacagtii haddii aan la waayin ama aan isticmaalkeedii laga bixin ee ay weli shaqaynayso, haba rakhiiste ee qofka wixii aad isku lahaydeen baad isku leedihiin, intii baad u keenaysa, 10kii milyan baad u keenaysa. Ilaahu muu ahaado markii horena maalan $1000, maantana muu noqdo $100. Waana qowlka jumhuur culamaa ay qabaan. Qowlna wuxuu leeyahay qowlka Abu Yuusuf uu qabo, saaxib Abu Xaniifa ah, Abu Yuusuf Alqaadi, wuxuu leeyahay totally waxaa loo wareegayaa qiimaha. Waxaa la wadaagay qowlka Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, waana qowl xanaabiladu ay leedahay. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay waxaa la eegaya isbeddelka dhacay. Haddii lacagta isbeddelkeedu uu aada u weyn yahay, aada isu beddeshay, waxaa loo wareegayaa qiimaha. Haddii lacagta isbeddel ku dhacay uu yar yahayna, maalan 100kii dolar wuxuu noqday, ama aan dhahda halkii milyan meeshuu ka ahaa $30 wuxuu ka noqday maalan 40 oo kale, ama 35 ama 45 oo kale. Haddii isbeddel yar dhacay, lacagtii wixii la isku lahaa baa la isku leeyahay. Haddii isbeddel badani dhacay, oo culimmadu ku kala duwanta isbeddelkaa badan maxaa looga jeedaa, oo qolal tiri waa saddex meeloodow meel haddii qiimaheedii lacagtu dhaco, qaar yidhahdeen haddii badh lacagteedii qiimaheedii dhaco, qaar yidhahdeen thuluthayn, saddex meelood laba meelood hadduu dhaco. Haddii isbeddel weyni dhaco, qiimaa loo wareegaya. Haddii kale lacagtii laysku lahaa baa la isku leeyahay. Qowlkaana maalikiyada qabta ama bacd almaalikiya oo Imaam Rahuni uu ka mid yahay baa qaba. Saddexdaa qowl adilo fara badan baa qolo waliba sheegatay. Qolada hore waxay leeyihiin qofku deyntu uu qabo, ama deyn toosa ha noqoto ama mid badeeca ha noqoto ama meher gabdheed ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ee haddaan lacagtii ka bixin isticmaalka, cayntii la isku lahaa baa la isku leeyihi. Deyntana waxaa lagu gudaa hadday mithli tahay bilmithl. Hadduu shaygu wax u eg wixii la helaya aad amaahatay ama qaadatay, wixii wax u eg baad ku bixinaysa oo la mid a. Lacagtina waa la haya, suuqa kama bixin. Adilo badan bay sheegeen, kaasuu xoog badan yahay. Culamada tiri waxaa loo wareegayaa qiimahana waxay yidhaaheen cadligii baa lumaya. Ninku malyankuu ku siiyey ee u ahaa isaga ee markuu kuu dhiibay $40 ee maanta $10 tegey iyo wax la mid ah, ee waxaa weeye haddaad $10 maanta siiso, dee cadligii baa meesha ka baxay. Midda kale, xoolaha miliyadooda iyo isu ekaanshahoodu waa xagga qiimaha, xagga caynta keliya maaha. Oo manfacii markaa malyanku goynay maanta goyn maayo. Ninka malyankiisii maalinkaa u goynayay maalan 5 neef oo adhiya, maantana aanu hal neef u goynaynin, waxaa weeye haddee baid mahayo, dee ninkaa khasaaro weyn baa ku dhacay. Marka qiimaha loo wareego waa qolada tiri total loo wareega qiimaha. Qolada tiri qiimaha faaxishka ah baa la eegaya. Haddii maalan isbeddel uu xooggan yahay unbaa qiimaha loo wareegayaana, isla daliilkaasay daliishadeen. Laakiin waxay dheer yihiin haddii isbeddelku yar yahay, dee qofka cayntii la kala qaatay malyankii ha loo celiyo, ama malyankii gabadha meherka u qaadatay ha loo celiyo iyo wixii la halmaala. Haddii isbeddelku weyn yahayna, dee markaasaa waxaa ka muuqanaya meeshii qofkii in dhaawac soo gaadhay, khasaara soo gaadhaye, ha laga daayo malyankii wuxuu waagaa goynayey ha la siiyo. Horta saddexdaa qowl oo adilada iyo kuwo lamida leh baa culimmadu isugu khilaafsan tahay. Qowlka ugu dhadhowiye waa qowlka maalikiyada, oo ah haddii lacagtii isbeddel weyni ku dhacay oo qiimihii kala badh ama saddex meelood lumay, ha loo wareego, ha laga tago cayntii, ha laga wareego oo qiimaha loo wareego. Haddii isbeddelku yar yahayna, qofkii wixii laga qaatay wax la mida malyankii kale ha loo keeno.
Marka la soo xooriyo deymaha laysku leeyahay iyo qaabka qofku u qaanbaxayo waa sidaa. Deymahaas noocay doonanba ha noqdaane. Waxaynu rajaxnay in loo wareegayo qiimaha haddii isbeddelku weyn yahay oo thuluth iyo wax ka badan yahay, athuluth wa thuluthu kathiir, sida Nabi sal ly slam uu yidhi. Haddii isbeddelku yar yahayna in wixii hore lagu soconayo. Waxaa isweydiin mudan zakada oo kale see la yeelaya. Weliba culimmadu dhinacyo badan bay ka eegaan. Zakada waxaa la eegayaa oo isbeddelku saameynaya dhinacyo fara badan. Nisaabka, yacni inta xooluhu ku sake ku gaadhaan, isbeddelku waa saameynaya. Wuxuu kaloo saameynayaa xawlka oo ah sanadkii inuu ka soo wareego hantida markii aad milkiday ee sakagoys ay noqotay. Wuxuu kaloo saameyn karaa qofka la daaha ee haddee baidmaahay sakada bixinteeda. Saddexdaa qodobka hore oo ah nisaabka, nisaabku macnihiisu waxaa weeye waa xadka lacagtu sakada ku gaadho, sakagoys ku noqoto. Wixii lacaga iyo wixii curuud tijaara ah ama badeeca laga baac mushtaraya ah waxaa miisaanu ah dahabka iyo fidada. Dahabku waa inuu gaadhaa 85 garaam marka sake lagu yeelanayo. Badeecooyinka laga baayac mushtaro iyo haddee baidmahayo lacaguhuna waxay ku miisaaman yihiin dahabka oo 85 garaam sakadiisu ay ku waajibto, ama fidada oo qalinka ah oo 595 garaam sakadu ay kaga waajibto. Waliba fuqahadu waxay leeyihiin labadaa hadba kii qiimo yar baa lagu yaa loo eegayaa badeecada iyo lacagta kale aada haysato. Haddii markaa intii inflationku dhacay lacagtaadii waagii hore 85 garaam goynaysay oo dahaba, ama haddee baidmahayo 595 fida a goynaysay, haddii qiimihii hoos uga dhaco oo inflationku sababo, taa macnaheedu waxaa weeye dee nisaabkiiba hoos ka martay, lacagtaas ka lagu yeelan maayo oo nisaabkii may gaadhin wey. Xagga xawlka iyo sanadka inuu ka soo wareego hantida aad milkiday sakadu ka waajibayso, athnaa alxawl, xilligaa sanadkaa gudihiisa, haddii maalan bishan oo Maarij afarteedii aad milkido lacag ka badan 85 garaam oo dahaba qiimaheeda ka badan oo aad hadda maanta tirsato kow inay kuu tahay afartii bishii saddexaad, sanad kadib waa inaan lacagtu nisaab iska dhimin haddii iskada aad bixinayso, iskada kugu waajibayso. Hadday iska dhinto sanadkaa gudihiisa, xilligay dib nisaab u gaadhay baa waxuu kuu bilaabmaya xawl jadiida. Aqwaal badan culimadu kale, laakiin qowlka warajaxan waa sidaa wey, in sanadka oo dhan la doonayo inaan nisaab lacagtu ka yaraanin. Haddii markaa lacagtaadii nisaab gaadhay maanta oo kale, 6 bilood kadib inta sixrbara dhaco ay markaa hoos uga ka marto nisaabkii oo lacagtii inflation dhaco oo lacagtii qiimo beesho 85 garaam oo dahaba ama 595 garaam oo fida ah ay la ekaan weyda hoos uga dhacdo, xawlkii waa kala go'ay. Haddii markaa dib lacagtii qiimaheedii ka hagaago, taa macnaheedu waxaa weeye xawl jadiid ah, sanad cusub baad bilaabaysaa xilligaa lacagtu dib qiimaheedu u gaadhay ee nisaab u gaadhay u dhigma 85 garaam oo dahab ama 595 garaam oo fida ah. Taasna waa xagga haddee baidmahayo xawlka oo inflationkii dhacay iyo sixbararkii dhacay saamayn wuxuu ku yeelanayaa sanadkii aad tirsanaysay. Oo lacagta hadday iska dhinto qadarkii nisaabka ahaa, dee nisaab cusub baa hadhow ku bilaabmaya hadday dib u buuxsanto. Xagga sakada intaa la daahday lacagtii kugu dhacday, sakadii waa kugu waajibtay, nisaabkii waad heshay, sanad baa soo wareegay, inay bixisay baad ahayd maalan ay bixisay ahayd January, waad bixin weyday oo sanadka 2021 ah. June markii la marayay baa yaa inflation dhacay, adoon weli sakadii bixin. Lacagtaa dhacday ee qiimo beeshay ee laga yaabo inay nisaabkii hoosba ka marto, wujuubkii hore ee dhacay ee iskada kugu waajibtay maxay ka saameyn ka leedahay? Waxay culammadu ka doodaan ee qofka ma intii ku waajibtay markii unbaa lagu leeyahay mise nuqsaanta dhacday wuu kabaya? Qowlka jamaahiir ahlalcilmi ay qabaan waxaa weeye qofku intii unbuu bixinaya. Haddii maalan ay shilin Soomaali ahayd Oo qadarka ku waajibay 1 milyan ahaa, halkii milyan buu bixinaya, ama ha u yaraada masaakiinta ama ha u batee. Qolyaha qaar ba waxay yidhaahdeen maya, xadgudub buu sameeyey, wuu magdhabayaa, dhinaanshaha dhacay buu magdhabayaa. Laakiin jumhuur culamaa waa diideen, waayo xuquuqda Alle waxay ku dhisan tahay musaamaxa, in Ilaahay iska saamaxo addoomaha. Qodob kale, haddii la lacagta lacag ka badan ha lagu gudo, ribaaba soo geli karta. Marka in lacagta intii ku waajibtay kaliya lagu leeyahay ayaa culimmada badankoodu qabaan. Waxyaabaha ay saamaynta ku leedahay ku leeyahay sixirbararka waxaa ka mid a tuuggii. Axkaamta shareecada, tuuggu markuu wax xado, waa in waxaa xaday haddii gacanta la goyna nisaab ay gaadhaan. Shuruud baa loo dhigaa ilaa afar shan ah. Waxaa ka mid a inuu ka xado meel xafidiyan, waxaa ka mid a inaanu waxaa hantidaa waxba ku lahayn ama si uun aanay milkigiisa u soo gelin ama aanay uga mid ahayn ama wax ku lahayn. Waxaa ka mida haddee baidmahayo inuu qarsoodi haddee baidmahayo u xado, aanu iyadoo la arkayo lacagtii dhufsanin ama dafin. Waxaa ka mida in nisaab gaadho, oo macnaheedu yahay nisaab asariqa ribcu diinaar, diinaar haddee dahaba afartan meel ahaan oo u dhigmaa 4 garaam iyo 25, yani 4.5 garaam oo dahab ah. Marka lacagtii qofku xaday xilliguu qaatay nisaabkay gaadhis, shuruudihiina waa la helay, gacangooyaa ku waajibtay. Markii gacanta la goyn lahaa baa inflation dhacay, lacagtii dib baa loo eegay, intii qofka gacanta lagu goyn lahaa hoos bay uga dhacday. Maxaa la yeelay? Ma waxaa la ictibaarinayaa xilligii uu lacagta qaatay ee nisaabka uu xaday ee gacangooyada mutay, mise waxaa la eegayaa xilliga lagu fulinayo ama intaa haddee baidmahayo ee u dhaxaysa? Waa ictibaar bay leedahay, oo haddii inflation dhaco qofkii gacangooyada waa ka baaqsanaya. Waxay culimmadu leeyihiin laba qowl baa da geli kara. Mid ah ha lagu fuliyo xukunkii hore, ilaan markii hore nisaab buu ah wuxuu xaday, iyo qowl ah baaba raxmaha loo eego oo haddee baidmahayo ha laga daayo gacangooyada, oo dee meeshii waxaa soo baxday shubho ah in xadku ka baaqan karayo. Labada qowl culimmadu waxay rajaxaan in qofka laga baajiyo xadku gacanta aan la goyn. Waxayna u daliishadaan qaacida fiqiya oo alxuduudu tuda bishubuhaat. Xuduudda waxaa lagu yacni dafciyaa ama xadka lagu baajiyaa qofka haddii wuxuun shubha ah, wuxuun daliil u eg oo la cuskan karo oo wax laga baajin karaa ay soo baxaan, daliil xooggan bay noqonine. Axkaamta markaa haddee baidmahayo lacagta isbedelkeeda iyo wixii la halmaala ee haddee baidmahayo waa intaa. Waxaan ku darayaa hal qodob oo ah haddii sixirbararku uu cuskan yahay damaca ganacsatada iyo bunbuuninteeda, ama ay safgashan yidhahdaan aynan badeecada intaa ka hoos marin, ama ay ixtikaar sameeyaan, oo macnaheed tii sheekhu tilmaamayay oo ah inay hantidii suuqa ka iibsadaan oo ku xaraystaan meel bakhaar iyo wixii la halmaala, kadibna qiimo qaaliya ay ku soo saaraan oo dabcan dadka saa kaga gadaan. Xaaladaha noocaasa ee ganacsatadu iyagu sabab u yihiin in sixirbararku uu dhaco oo qiimaha ee badeecadu uu kaco, lacagtu ay qiimo beesho, dowladda waxaa ku waajiba inay soo gacan geliso, oo haddee baidmahayo ay u celiso badeecooyinka qiimo caadil ah, oo macnaheedu yahay qiimo isna aan ku ahayn dhibaato oo faa'iida ugu sugan tahay, shacabkana aan dhibaato ku ahayn. Laakiin waa xaaladda ee dulmi ka dhaco ganacsatada. Haddiise sixirka iyo qiimaha badeecadu iskii u kaco, waa tii nebigu ka hadlay oo sheekhu tilmaamayey oo xadiisku Anas uu tilmaamayey, qaala sicru calaa cahdi rasul sal alay wasalam, faqaaluu ya rasuul sacir lana, yani badeecooyinka baa qaali xilligii nebiga sal alay wasalam, waxay noo jaango badeecooyinka qiimahooda. Nebigu sal slam wuxuu yihi ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit. Ilaah isagaa sixirka iyo qiimaha gooya, isagaa hantida cidduu doona u fidiya, cid doona ku codheeriya. Wa inii la arjuu an alqa Allaha walaysa axadu minkum yatlubunii bimadlamatin min damin aw maal. Waxaan rajo Ilahay aan la kulmo iyadoon qofkiin dhig iyo maal toonna ii haysan. Marka taa nebigu diiday waa haddii qiimuhu iskii u kaco oo uu ku yimaado haddee beedma si dabiiciya oo kuwii la tilmaamaya ay ka mid yihiin, wixii baa la waayey, cidna ma qarsan, cidna sabab kuma lahayn, baddii baa xidhantay, iskeed baa wixii u qaaliyoobeen.
Walow taalifta la doonayda in naxariisi dhacdo oo qofku ka faa'iidaysta aanu odhanne uu mujtamaca dee u naxo. Haddii markaa wuxuu si dabiiciya u yimaadaan asaan istiqlaal iyo ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysanayaan ganacsatadu aanu jirin oo maalin tacab waxa la yidhaahdo kale aan lagu dhaqmaynin ee dowladdu faragelin mayso. Lakiin haddii dowladdu ay aragto in wuxuu ka faa'iidaysan tahay iyo miskiin baa miskiin la fuulo leh iyo haddee ba'id maalin taajir iyo haddee ba'id maayo ama dulmi waxaanay ku dhisan yihiin ay sababeen ganacsatadu, xaaladda noocaas oo kalea waxay noqonaysaa in dowladdu farageliso sicirka iyo qiimaha badeecooyinkana ay jaangoyso, iyadoo ilaalinaysa danta ganacsatada iyo danta bulshada labadaba. Inaasaan kusoo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimadu sidaa wanaagsan ay mowduuca inoogu soo koobeen. Sicir bararka sababaha keena muxuu yahay, axkaamtiisa ugu muhiimsan si qurux badan bay u soo dhigeen. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa insha allahu tacaala intaynaan su-aalaha u gudbin, maxaa lagu daweynaya sixir bararka, maxaa u cilaaja sicirka kacaya ee qaaliyoobaya ee badeecadaha, waxyaabaha lagu xakamayn karo ama dawada u noqonaya ama khafiifinaya maxaa ka mida baan doonayaa insha allahu tacaala dhowr qodob inaan ka tilmaamo. Qodobka koowaad, dadku marka mowduucan oo kale laga hadlayo kolkoleetar bay iska sitaan. Waxaa laga yaabaa xisaabo dhaqaale un oo keliya inay sugayaan, laakiin waxaan baraarujinayaa xalku waxa weeye meelo badan ayaa laga sugayaa. Qof walba ama ganacsado ha noqdo ama macmiil ha noqdo wax iibsanaya, ama dowlad ha noqoto, shacab ha noqoto, xalka iyo dawada waxaa laga wada sugayaa bulshadoo dhan, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan labadaba inay isugu tagaan. Sidaa awgeed talooyinkaan soo jeedinaya labadaba waa ku wajahayiin insha allahu tacaala. Mid la doonayo qof kastoo inaga midi inuu ku dhaqmo si loola tacaalo sixir bararka loola tacaalo, iyo mid ku wajahan maamuladeenna iyo waxa weeye madaxdeenna ku wajahan oo la doonayo inay kaga hortagaan insha allahu tacaala. Waana ogtihiin oo taa aadka hadda inoo sii khusaysa waa taa waxa weeye innaga laynaga doonayo awalan ugu horeyn inaynu insha allahu tacaala dadaalka aynu labalaabno. Maamulka la doortayna iyagana in lala wadaago oo waxa weeye lagu garab istaago oo la wacyigeliyo oo wax loo sheego meeshii wax loo marin karaba ayaa iyadana ina saaran insha allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa uu yahay sicir bararku waa dhibaato, waa mushkilad, welibana xanuun badan. Qofkii qaadanaya $200 ee noloshiisa ku maareynaya isku fillaysiinayay, markay maciishadu ku qaaliyooda waxaa laga yaabaa $300 inuu u baahdo adeegiisa iyo kiradiisa iyo noloshiisa. Boqolkaa dheeraadkaee soo baxay ee shalay baahidiisa uu daboolayey ee maanta soo kordhay waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay ku keento halkuu ka keeni lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu xagga xaaraanta u baydho, qaar waxaa laga yaabaa tuuga inay u baydhaan, qaar waxaa laga yaabaa shaxaad iyo dawarsi inay u baydhaan, qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo kaloo aan wanaagsanayn inay ka fakaraan, qaar waxaa laga yaabaa macaan inuu ku dhaco iyo walwal iyo walbahaar iyo cidhiidhi iyo xaalado caafimaad inay soo wajahaan marka fakarkiisu bato. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagaga hortagaya qodobka koowaad, alcawdatu asaadiqatu ila allahi caza wajal. Haddii mushkiladii timaado, dhibi hadduu yimaado, xagga Alle subxaanahu watacaala in loo noqdo, in Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisto. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ina alcabda la yuxramu arisq bidanbi yusiibu. Addoonka waxaa arsaaqda qaar loo seejiyaa Oo cidhiidhi dhaqaale soo wajahaa markuu dembi ku dhaco, saa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dunuubta in laga toobad keeno, istikfaarta la badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Xasan Lbasri ayaa nin u yimi, wuxuu ihi camal la-aan baa i haysa, dhaqaale xumaa i haysata, istikfaarta badi buui. Mid kalea u yimi, wuxuu ihi abaar iyo biyo la'aan ayaan ka cabanaya. Wuxuu ihi istikfaarta badi, Ilaahay dambi dhaaf inaad weydiisato badi. Mid kalea u yimi, wuxuu ihi goblanimaan ka cabanaya, ubad malihi. Wuxuu ihi istikfaarta badso. Markii la weydiiyeyna wuxuu tilmaamay aayadahan uu tilmaamay. Waxaa la mida ducada in la ducaysto oo qofku uu ka ducaysto culayska soo wajahay, Ilaahay uu ka baryo. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuud, Alxaafid Ibnu Xajar iyo Xasanka ku tilmaameen. Waxaa la yihi yaa Rasuul Allah, sacir lana, maciishadii waa qaaliyowday, ee waxa weeye sicir go-an u sameeyo ku jaango. Wuxuu ihi nabigu bal idcuu, maya ducaysta, xagga ducada ku dadaala. Mowduucaasi aad buu muhim u yahay. Nin salafkii ka mida, culimadii hore ka mida, ayaa waxaa la yidhi shiikh, maxaanu ku daweynaa sixir bararkan dhacay, maxaanu samaynaa? Oo waxa weeye tala keen. Wuxuu ihi irfacuu qiimatakum tarkhusu lascaar buu yidhi. Bini aadamka qiimihiisa haddaynu kor u qaadno oo Ilaahay aynu ku xidhno oo qiimihiisu uu sareeyo, badeecadda qiimaheedu hoos buu u dhacaya. Bini aadamka qiimihiisu hadduu hoos u dhacana, badeecadihiibaa qiimo weyn inala yeelanaya oo inagu qaaliyoobaya. Isma dhibina, dawadaasuu keenay. Wuxuu ihi inagu qiimaheenna aynu kor u qaadno, badeecadda qiimaheedu hoos buu u dhacaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweynayo markaa qodobkaa ka soo gudbo, Ilaahay lagu xidhmo, loo toobad keeno, la ducaysto, istikfaar la sameeyo, altakaaful waltaraaxum wa tafciilu azakaa, dadku inay wax istaraan, isu naxariistaan, iskaashadaan, kooda jilicsan la garab istaago, zakadii la dardargeliyo oo welibana waxyaabaha daruuriga ah lagu daboolo ee dadku ay u baahan yihiin, iyaduna waxa weeye daway noqonaysaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, oo miyaa laydinku hiilinayaa oo laydinku arsaaqayaa dadka taagta daran mooyaane cid kale? Yacni marka dadka ducafada ah, dadka fuqarada ah, dadka dhibaataysan la garab istaago, markaasaa arsaaqduna furmaysaa, waxa weeye laysu hiilinaya. Taasina waa qodob muhima. Qodobka saddexaad ee welibana inagana sii khuseeyo waa aliqtisaad wa xusnu atadbiir wa tarku اtaraf wa thaqaafat albadiil wa taqliilu الshiraa waalqanaaca. Waxyaabahaasoo dhan in lagu dadaalo. Aliqtisaad, qofku dhaqaalihiisa inuu si wanaagsan u maamulo oo wax muhima mooyaane lacagtiisa yar ee wax badan aan u goynayn, shayba shaygu ka muhiimsan yahay ee ka daruurisan yahay inuu ku bixiyo, lacagtana uu ku dadaalo ilaalinteeda, si wanaagsan inuu u maamulo, inuu iska ilaaliyo israafka ku talax tagga, oo inta uu u baahan yahay oo keliya uu soo iibsado. Wa tarku taraf, waxyaabaha tarafka ah ee ka badbadiska ah in waxa weeye qofku iska daayo tarafka badan iyo qofku inuu doonayo magac doonayo, lacagtii inuu siisanayo wax laga yaabo inuu ka maarmi karo oo aan daruuri ahayn, Ta noocaasa inuu ka fogaado, tarafka inuu ka fogaado xilliyada khalaagu uu jiro. Taqliilu shiraa, waxiibsiga inuu yareeyo, waxiibsiga inuu yareeyo. Oo dadka qaar waxay iska leeyihiin waxaa ku badan thaqaafat listihlaak, dumarkaba ha u bataan in suuqa la iska aado, wax la eego eego, wixii qofka ku soo baxaba ama uu xiiseeyo inuu iibsado, iyada lafteedu qeyb bay ka noqotaa. Thaqaafatu shiraa, qofku inuu iska xakameeyo. Dadka ilbaxa ah ee farsamooyinka ku dhaqmaa, suuqa markuu aadayo, hadda mushkiladdu waxay ka dhacday lacagtiiba waxaynu ku sidanaa 1000-kii dollar ama 500 ee qofku uu qaadanayaba wuxuu ku sitaa mobilka, suuquu ku dhex jiraa, waxaa laga yaabaa wixii ku soo baxaba inuu iibsado. Laakiin lacagta qacanta lagu hayo suuqyada lala gelayo in la xakameeyo, la yareeyo. Suuqa markuu qofku gelayo, maxaan u baahana, waxaan u baahanahay, maxaan uga jeedaa? Dabeedna suuqa markuu gelayo lacagtaasoo keliya inuu qaato. Markuu intaa soo iibsado, wixii kale dheeraada ee naftu jeclaysato inuu yidhaahdo lacag uma hayo, kadibna uu ka laabto. Markaanu ardayda ahayn baanu xaalkaygu sidaa ahaa. Kutubta aanu maktabadda ka doonayno haddaanu sii qoran weyno, waxaa laga yaabaa kuwii aad u socotay aad u baahnayd adoo aan gaadhin lacagtu inay kaa dhammaato, oo kutub kaloo aad iska xiisaynayso inay jidgooye kuu galaan, kuwii aad u socotay ee muhimka ahaana inaadan gaadhin baa laga yaaba lacagtu ay kaa go'do. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mida thaqaafatu lbadiil, waxyaabaha aad u baahantahay kugu qaaliyooba inaad beddesho. Waxyaabaha dawada waxaa ka mida inaad wixii iskaba daysaba haddaanu daruuri ahayn, oo aad kaba kaaftoonto, nafta aad ka xakamayso. Cumar bnu Lkhadaab baa loo yimi xilligiisii uu khaliifka ahaa. Waxaa la yidhi waxaa qaaliyoobay ascaartii maciishadda qaaliyowday. Wuxuu ihi waxaad iska dayn kartaan. Wuxuu ugu jawaabay idinkaa jabinaya. Waxay ka cabanayeen ganacsatada. Wuxuu ihi urkhusuuhu antum, idinku jabiya, idinkaa gacanta ku haya, idinku jabiya. Waxay yidhaahdeen wakayf, oo annagu ganacsato ma nihin, annagaa wax iibsanayna, sidee baanu qiimaha u jabinnaa? Wuxuu ihi utrukuuhu, iska daaye, iskaga taga, waxba ha ka iibsanina, yacni wixii laga tegi karo. Ibraahim ibnu Adham oo salafkii ka mida ayaa waxaa la yidhi shiikhow, hilibkiibaa aada u qaaliyoobay, cadkii baan ugu qaaliyoobay, maxaanu samaynaa? Iska daaya buu, ka nasta, markaasuu idiin jabayaa buu, qiimuhu jabaya. Caliy bnu Abi Aalib radia allaahu tacaala canhu isaguna wuxuu keenay waxa loo yaqaana thaqaafat lbadiil, wixii kugu qaaliyoobay wax la mida inaad ku bedelato. Waxaa u yimi reer Basraa u yimi, waxay yidhahdeen zabiibtii baa nugu qaaliyowday, zabiibtii baa nugu qaaliyowday bay yidhahdeen. Wuxuu uhi waxaad ku bedelataan timir ku bedesha, iyadaa markaa aada u jabnayd. Wuxuu uhi markaad timirta ku bedelataan booskeediina waa idiin gelaysaa, waa khayru badiil. Qolada zabiibtiida ku qaaliyaysiisana marka laga iibsan waayo danbay u jabinayaan. Thaqaafat lbadiil. Kolley Burcaan tusaale usoo qaadanaya, oo laga yaabaa meelo badanna inay ka dhacday. Hilibkiibaa aada u qaaliyoobay. Xaafadu waxay caado u lahaayeen maalinkaa jimcaha in hilib badan lasoo gato, la hilibeeyo baa caado noqotay yowma aljumca. Garowana waa saasaan filaya, mise waa la bedelay? Jimcahaasa aada loo hilibeeyaa. Dabeedna suuqii baa la isugu wada yimaadaa, islaam waliba waxay doonaysaa 3 kiilo ama 5 kiiloyoo hiliba. Maalinkii jimcaha dalabkii hilibkaa batay, aad buu u qaaliyoobay. Dad badani waxay qaateen thaqaafat lbadiil, kalluunkii oo aada u jaban oo bilaa suuqa oo dadku aanay dareen malaygii ayaa dad badani u baydheen. Marka kiilaha hilibka laga siiyo dhowr iyo toban dollar, $4 baa kiilaha malayga laga siinay ama kalluunka. Kalluunkii baa loo baydhay.
Suuqii kalluunkiibaa xaami noqday maalinkii jimcaha. Dadyow kale waxay keeneen maalinka jimcaha inay ka seexdaan oo maalinka hilibka maalinka isniinta laga dhigo ama salaasada laga dhigo. Waa thaqaafa wey in wixii khalaaga keenaya badiil laga sameeyo, iyaduna waa muhim. Nin gebi ayaa wuxuu yihi: waidaa halaa shayun calaya taraktuhu fayakuuna arkhasa maa yakuunu idaa halaa. Wuxuu ihi shay hadduu igu qaaliyoobo farahan ka qaadaa. Wuxuu ihi xilliguu ugu qaalisan yahay buu ii jabaa, marka aan iskaga tago ee aan ka jeesto. Qodobada muhimka waxaa ka mid a asbaabta keenaysa waxa weeye sixir bararka keenaysa si qoto dheer oo cilmiyeysan oo akaademiya. Waa laga yaabaa magaalo waliba duruufo gaara inay leedahay, mandiqad kasta duruufo gaara inay leedahay. Cilmi baadhis in lagu sameeyo, si fiican loo diraaseeyo, qorshe iyo balayn istraatiijiya loo sameeyo sidii looga gudbi lahaa, iyaduna waa qadiyad muhima. Aqoon-yahanka iyo maamulka iyo ganacsatadu inay isu kaashadaan oo la dhiirigeliyo cilmi baadhisyadaas, jaamacaduhu inay sameeyaan, ardayda masterka iyo PhD-ga wada ay baadhaan si waxa weeye xuluusha iyo dawooyinkaoo faahfaahsanna ay waxa weeye soo gudbiyaan. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ah muxaarabat lixtikaar, in lala dagaalamo waxa weeye wixii sharcigu xaaraantinimeeyey oo badeecadaha in dadku kaydsadaan loo baahan yahay, kadibna markay qaaliyoobaan ay suuqa u soo dhigaan dadka iyagoo qiimo sare ku iibinaya oo sharcigu diiday, laa yaxtakiru ilaa khaai, in lala dagaalamo, dadka laga wacyigeliyo. Tafciilu nidaami almunaafasa, in la dardargeliyo oo la dhiirigeliyo in la tartamo oo ganacsatadu ay tartamaan, oo suuqa haddii cidi ku keliyowdo sicir allaale sicir ka yidhaahdaan waa lagu khasbaya in lagaga iibsado, taa in la xoojiyo. Waxaa hadda dhacda qola markay tartamaan intay isu yimaadaan inay dadka u heshiiyaan oo yidhaahdaan waar meel xun baynu sii maraynaa, waxba faa'iidi mayne, aynu ummadda u heshiino, dabeedna ay midoobaan. Markaa ay midoobaanna tanaafuskii iyo tartankii jabnaanta keenayay meesha uu ka baxo. Taa lafteeda in la xakameeyo oo haddii xitaa uu dhacayo waxa weeye khubarada iyo dowladda iyo la kor joogteeyo oo lala taliyo oo waxa weeye lala socdo oo waxa weeye qiimaha dadka inaanay kor ugu qaadin waxa weeye laga ilaaliyo. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a in dadka lagu dhiirigeliyo alaabaha daruuriga ah in waxa weeye ay dadku la soo baxaan, oo maanta sida xilliyada qaar dhacday marka xabuubtii iyo basashii iyo baradhadii iyo wixii la midka ahaa oo subax iyo galab iyo habeen aynu wax ku karsanayno Itoobiya laga sugayo, oo maalinka dagaal uu ka dhaco ama xuduudka la xidho, waxa weeye waxoogaaga xabuubta magaalada yaalla ay saddex jibaarmayso. Iyada lafteeda maamul iyo ganacsato iyo aqoon-yahanba xalkeedu wuxuu yahay dadka in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka silaca daruuriga ah, in ummaddu ay isku fillaato, awooddaana waa la haya dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba, ta noocaasayna aad iyo aad looga shaqeeyo. Qodobka toddobaad ee aan ku soo gabagabaynaya waa muxaarabatu nahbi almaali alcaam wa taqwiyatu muasasaati addawla wa siyaasatiha almaaliya wa muxaarabatu alghish walrishwa wa tandiimi alnuquud wa khafdi alinfaaqi alcaam min addawla. Qodobadaasina waxay si gaara u khuseeyaan dowladda, hantida ummaddu wada leedahay la boobayo. Nin mushaharkiisu yahay $500, 2 sano markuu dowladda u shaqeeyo hoteel malyan ama 2 malyan ku kacaya ayuu dhisanaya. Kaashash ordaya akoonada u yaalla, wax allaale wixii la yidhaahdaba qiimuhu doonu ku iibsanaya. Hantida guud ee ummaddu wada leedahay waxa weeye la boobayo qaabab kala duwan, waxa weeye in la xakameeyo, tooshka lagu ifiyo. Waxaan xasuustaa magaalo magaalooyinka ka mida, waxba magacaabi maayo si aan hoos loogu sii dhaadhicin, ayaa nin isuduwo ah Oo la og yahay mushahaarka uu qaataa inay tahay $800 baa dhowr sano markuu dowladda u shaqaynayey ayaa maalinkii dambe hoteel $2 malyan ku kacay, maca dhulkiisa ayuu dhistay, waana la ogyahay. Shalay wuxuu ahaa macalin buu ahaa, $200 qaata. Wuxuu u dallacay isuduwe $800 qaata. 3 sano, 4 sano kabacdina wuxuu dhisay meel weyn. Dabadeedna dadku waxay u bixiyeen meeshii magac bay ku dhajiyeen, "Aakhira waxba igama gelin, aakhiro yeelkeed" baa waxa weeye loo bixiyey. Intaa la ilaaliyo, la xakameeyo, muasasaadka dowladda in la xoojiyo. Xoojinteeduna waxay ka imanaysaa dadka aynu dooranayno, aynu soo saarayno. Lug baynu ku leenahay inaynu waxa weeye xildhibaanadii oo ogtihiin oo dee dadkaa doorta ama madax dhaqameedka ama beelaha soo saara, iyaguna waxay doortaan madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu doortaa wasiirada iyo kuwa dowladda maamulaya. Bahashuu inaga inaga bilaabantaa, kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Inagu markaynu musuq maasuqno ee ka aynu soo saarayno aynu baadhanno, diiranno, ayuu isaguna halkaa musuq maasuqa ka wadaya, dabeedna inagay dib inoogu soo laabanaysa. Waxaa ka midoo iyaduna muhima qishka in lala dagaalamo, dadka in la qisho, la khiyaamo, waxa weeye iyo waxyaabaha la midkaa. Laaluushka in lala dagaalamo oo siyaasad adag laga yeesho. Tandiimu nuquud, lacagahan la iska soo daabacayo, kaash ordaya dadka uu iska soo gelayo, iyadana la xakameeyo. Khafdu linfaaqi alcaam, dowladdu kharashaadka ay bixinayso lafteedu inay xakamayso. Waa ogtihiinoo waxaa laga yaabaa hoteello waaweyn oo lagu odhanaya $100 baa lagu seexdaa habeenkii, qadadu waa $20, cashadu waa $10, maalinkii waxaa kugu baxaya $200, ayaa waxaa lagu odhanayaa shaqaalaha dowladda u baadega, cid kale ka bixi mayso. Xataa ninka ganacsadaha ma gelayo, waayo dee xoole uu ku soo dhididay wey. Laakiin hantidii dowladda iyo bajad aan xad lahayn baa loogu talagelaya oo waxyaabaha sicir bararka keenaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay nooga baahan tahay in dowladdeenna lafteenna sidii loo xoojin lahaa maamul wanaagsan oo caadila oo waxa weeye siyaasadaha maaliga uu dejinayo Ilaahay uu kaga baqayo, waxa weeye in lagu dadaalo. Waxaan kaga baxayaa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah ee xakamayntana ka qayb qaadan kara cashuuraha. Waxaynu ogsoonnahay maamulada jira, ama federaalka ha noqoto ama maamulada kale, waxa ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo gala waa cashuurta weeye, oo wax walba la cashuurayo. Waxyaabaha daruuriga ah caalamku waa kaba. Sacuudigaan muddo ku noolayn culimmada ayadani waanu doctoraga ka soo wada qaadanay, ee ceeshka ama daqiiqda iyo sokorta iyo waxyaabaha asaasiga ah dowladda ayaa kabta oo lacag ku darta. Innaga taasi waxaa laga yaabaa inay adag tahay, laakiin cashuur dhaaf in loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah, welibana xilliga sicir bararku dhacay, dowladdu haddaanay dadka wax ku soo kordhinayn inay waxa weeye cashuurtaba kaba dayso oo cashuurba aanay ka qaadin, oo waxa weeye duruufta dadka ay la qaybsato, oo waxyaabaha lagu daweynayo insha Allahu tacaala. Dowladda lafteedu ilo dhaqaale oo kale inay samaysato oo aanay ictimaadin oo keliya cuskan cashuur keliya aanay cuskan, iyada lafteedu daway noqonaysa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.